TV-ga ugu weyn dalkan Sweden ee lagu magacaabo SVT ayaa ka diyaariyey dalka Somaliland barnaamij aada u qiimo badan, kaasoo lagaga hadlayay badaha iyo khayraadka ku jira ee Ilaahay ku manaystay dalka Somaliland. Barnaamijkan oo laga baahiyey telefishinka ayaa diiradda lagu saaray mashruuc ballaadhan, kaasoo ku saabsanaa ilaalinta khayraadka ku jira badaha Somaliland iyo deegaanka badda, hadday noqon lahayd kalluunka noocyadiisa kala duwan iyo dhirta iyo waxyaabaha kale ee kalluunku quuto, iyo guud ahaan saxada iyo caafimaadka badaha Somaliland. Barnaamijkan uu TV-gu soo daayey ayaa ka dambeeyey kadib markii xukuumadda Somaliland ay go'aansatay in baddeeda ay 35% ay ka dhigto dhul seera oo ka caagan kalluumaysiga, kaasoo laga hirgelinayo saddex goobood oo Somaliland ku yaala. Go'aankan ay xukuumadda Somaliland gaadhay ayaa yimid kadib markii dhowaan ay soo saareen Midowda Yurub in waddan kasta oo caalamka ka mida uu baddiisa 35% uu ka dhigto dhul kalluumaysiga ka caagan oo kalluunkuna uu ku beermo, si jiilalka dambe ay uga faa'iidaystaan. Mashruucan ayaa xukuumadda Somaliland ay u wakiilatay hirgelintiisa wakiilka Somaliland u jooga dalka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacays. Mashruucan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa TV-ga ugu weyn Sweden ee SVT iyo shirkadaha maalgelinaya mashruuca oo booqday magaalada Berbera, iyo wasiirka deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyadu buddhig u ahayd mashruucan ballaadhan suuragelintiisa iyo wadahadalada wadamada Yurub ee hawshan fulinaya, iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Mudane Xasan Gaafaadhi. Barnaamijkan uu TV-gu soo daayey ayaa lagu bilaabay kulan wasiirada deegaanka Marwo Shukri Xaaji Baandare iyo wasiirka macdanta iyo tamarta Master Jaamac Xaaji Maxamuud ay dalka Sweden kula yeesheen shirkadahan mashruucan fulinaya, taasoo qaybtiisa dambena uu ka dhacay dalka Somaliland gudihiisa. Shirkadahan oo uu la socday islamarkaana uu mashruucan soo qabanqaabiyey safiirka Somaliland u jooga dalka Sweden, Ambasador Sakariye, iyo wariyayaasha ka socday TV-ga SVT ayaa booqasho ku tegay magaalada Berbera, iyagoo halkaa geeyey qalabkii ugu horeeyey ee mashruucan lagu fulinayey. TV-ga ayaa isbarbar dhigay wadamada Somaliland iyo dalka Mosambiik ee ku yaala qaaradda Afrika, iyagoo sheegay in dalka Somaliland uu aada uga horumarsan yahay wadamo badan oo Afrika ku yaala marka la eego ilaalinta deegaanka badaha, taasoo ay xuseen in Somaliland oo imikaba wadamo badan ay u aqoonsan yihiin ama ay ula dhaqmaan sidii dowlad oo kale ay u keenayso aqoonsi dhammaystiran oo ay ka helaan beesha caalamka.
Så på grund av klimatförändringar vi måste äta mera fisk och därför är det jätteviktigt att vi ska rädda havet och fisken.
Ugu dambeyntii, safiirka Somaliland u jooga dalka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacays, ayaa sheegay in mashruucan uu yahay mid madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku go'aansaday inuu shacabka iyo dhallinyarada Somaliland uu u ilaaliyo badahooda iyo khayraadka ku jira, islamarkaana uu isaga oo safiirka ah uu u wakiishay inuu fuliyo siyaasadda madaxweynaha. Safiir Sakariye ayaa intaa ku daray in mashruucan uu yahay mid ballaadhan oo ay maalgelinayaan Midowda Yurub oo ay horkacayso dowladda Sweden, islamarkaana saraakiisha tababarada siinaya ciidamada Somaliland ay ka kooban yihiin wadamada Yurub oo dhan. Safiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in haddii wadamada caalamku ay kaa dhex arkaan dantooda, ay taasi keenayso aqoonsi ay Somaliland hesho, isaguna uu arrintaa ka shaqaynayo. Safiirka ayaa intaa ku daray inuu aada ugu mahadnaqayo xukuumadda Somaliland iyo shacabkaba sida ay u soo dhoweeyaan mar walba una garab taagan yihiin mashaariicda iyo horumarka dalka. Barnaamijkan oo laga sii daayey TV-yo badan oo Swedish ah ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee telefishinada dalkan Sweden ay soo bandhigaan horumarka Somaliland, taasoo ku soo jeedin karta indhaha xukuumadda Sweden inay dalka Somaliland ku eegaan sidii hore si ka duwan.
Haa, aad bay muhiim noogu tahay, waayo waxaanu u baahannahay anagu dowlad curdinaanu nahay. Waxaanu u baahannahay in laga caawiyo aqoonta Tababarada iyo gaadiidka labadaba.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.